Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, nolol iyo caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa inaad ku soomaysaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa waayeel soo jireena oo samaan fara badan ku noolaa dunida, islamarkaana ka tallaabsaday heerarka nololeed ee qofka ibni aadanka ahi uu maro iyo maraaxilka nololeed ee uu ka gudbo, ayaa waxaa inala soo xidhiidhay oo khadka aynu iska helnay. Dabcan qoraal inooma soo qorin, oo qoraalka haddii inoo soo qori lahaa shaashadda ayaynu ku wada wadaagi lahayn. Haddaba waayeelkaasu marka koowaad wuxuu aad inugu booriyey oo uu inagu duceeyey sida ay isku garab taagan yihiin dhallinyartu, qaabka ay iskula talinayaan iyo aragtida caafimaad ee ay wada wadaagayaan, iyo sida markaa bulshadu cidba cidda ay waxyaabaha ay ku dhaanta ay usoo bandhigayso. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa nin xaasle badana, iminkana waxaan ahay qof weyn buu yidhi oo waayeela. Waxaan u badanahay buu yidhi xilligan masaajidka, qof masaajidka iskaga xidhan baan ahay se, laakiin waxaan aada ula soo dabaashay buu yidhi nololo fara badan. Waxaan ahaa buu yidhi ragga guurka badan ee guurkoodu badan yahay. Dumar fara badan baan guursaday buu yidhi. Dumarkaa aan guursaday waxyaabo badan baa igala kulmay buu yidhi. Inkastoo sida uu sheegay isagu dadkii duxda iyo oonta xoolaha ku noolaan jiray uu ahaa, ama sida xoolaha geela iyo adhiga iyo cuntooyinka laga helo xoolaha waadu isticmaali jiray, haddana wuxuu yidhi marka socodkaagu bato ee haween badan aad guursato, dabcan waa iska talax dhigaysaa ama waa talax gabaysaa oo awooddaadii baa yaraanaysa. Ujeedka aynu qisadiisa usoo qaadanayna ayaa waxa uu yidhi: waxaan ahaa beeraley. Kadib beertayda waxaa iiga bixi jiray oo aan ka beertay buu yidhi geedka laydhaho baamiyaha. Baamiyaha cunto ahaan baanu u qaadan jirnay. Sidoo kale dadka waaweyn ayaanu cabbitaano uga samayn jirnay si markaa awooddooda ay ugu fiicnaato, ama dadka markaas meelaha kala goysada iyo ligamentisku ay ku yaraadaan baanu siin jirnay. Dadka xanuunada rheumatismka la nool baanu siin jirnay. Dadka xanuunada artritiska la nool baanu siin jirnay. Dadka inta badan xiliyadaa dhakhtar ma jirin buu tilmaamay, ee kuwaasaanu siin jirnay buu yidhi, dadkaas waanay ku caafimaadi jireen. Haddaba wuxuu yidhi geedkaas ayaa anigu waxa aan u qaatay oo aan u isticmaalay buu yidhi, aniga oo nin weyna oo xaasas badana leh ayaa waxaan joogteeyey buu yidhi isticmaalkiisa. Waxaan ku samaysan jiray buu yidhi biyo diiran, kadibna markii intan googooyo ayaan ku dari jiray biyaha diiran baan cabbi jiraan isticmaali jiray buu yidhi. Waxaan isku noqday buu yidhi awooddaydii ay si ballaadhan iskaga kay beddeshay dhinacay raganimada, ama awooddaydii raganimada oo sii yaraanaysay ayaa aada u soo kacday. Awooddaasi wuxuu yidhi dareen saayida oo badan iguma abuurin buu yidhi isticmaalka baamiyuhu, laakiin waxau igu abuuray buu yidhi inuu badiyo biyaha taranka, biyahaygii taranka inuu badiyo. Taasina waxay keentay buu yidhi inaan awoodaysto oo awooddayda ay fiicnaato. Ragyow kale oo aanu isku fadhi ahayn buu yidhi, ama sheeko wadaag aanu lahayn oo saaxiibadayahoo iyaguna rag waaweyna oo iska talax gabay ama awooddoodu ay sii daciifayso oo da'du ay jilbaha saartay ama culayska da'da ay ku soo baxday, ayaa iyagana aan kula teliyey buu yidhi balgeedkan inay la soo tijaabiyaan. Sidoo kale iyaguna natiijo fiican bay ka keeneen buu yidhi, ama jawaab wanaagsan oo tan ogaa ee anigu aan arkay la mid ayay ka keeneen buu yidhi. Odayba oday buu ii soo tilmaamay, beertaydiina waxaabay noqotay buu yidhi shayga ugu fiican ee laga goosto ee qiimaha ugu sarreeyana taga ee xataa loo isticmaalayo dhinacan kale raganimada inuu baamiyaha noqday buu yidhi. Waxaan dhegaystay buu yidhi cuntooyin aad kula talinaysaan oo aada u wan wanaagsan dhallinyarta, geedka ama dhirta aad kula talinaysaan dadka dhallinyarta idinka ayaa baadhis iyo caafimaad ahaan aqoonteedii u leh, se laakiin anigu arrintan ayaan si dabeeciya u tijaabiyey. Bal geedkaasaan doonayaa buu yidhi inaad ila eegtaan, caafimaad ahaanna aad la eegtaan, haddii wax manaafacaad le uu yahay anigu kolley waa arkay aad u soo bandhigtaan bulshada aad la talisaan buu tilmaamay. Soo jireenkaas aabbaha awowga qiimaha badan xalayta ayaynu dabcan ishelnay. Talabixintaas qisadaasunbuu inala wadaagayey isagu, laakiin iminka wixii uu ku kordhin lahaa iyo awood baan u baahanahay iyo arrintaas iyo mowduuca inamu weydiin.
Haddaba haddii aynu ku soo dhowaanno faa'iidada caafimaad ee dhakhaatiirtu ay ka taabtaan, marka koowaad laba ayay u kala saaraan: waa preventive properties iyo beneficial properties. Labadaas ayay inta badan usoo qaataan in xanuunada qaar lagaga hortagi karo, sida xanuunka kansarka, xanuunka macaanka ama sonkorowga, xanuunka wadna xanuunka, xanuunka aynu u naqaano qalalka ama stroke-ga la yidhaahdo luuqadaha qalaad. Xanuunada inuu qofka ka difaaci karo ayay soo qaataan. Waxaa kaloo geedkan loo soo qaataa inuu faa'iidooyin leeyahay ay ka mid yihiin vitamin A in laga helo, vitamin C in laga helo, inuu antioxidant leeyahay, sidoo kale inuu leeyahay maadada layahay magnesium oo ay ku jirto. Haddaba marka la eegayo geedkan dhinaca traditionka laga eegayo ama qeybta herbalistiska ahi siyaabaha ay uga faa'iidaystaan, waa run oo waa ka mid in ragga raganimadoodu ay hoos u dhacday inay quutaan, ay isticmaalaan. Waxaanay u samaysanayaan, sidaa wadaadkaasi dabcan sheegayo, dhakhaatiirta qeybta herbalistiska ama dhirta isku dabiibaa inay kula taliyaan ragga awooddoodu ay liidato, maadaama oo geedkani uu leeyahay macdano iyo faytamiino iyo markaa uu leeyahay substances kale oo ka hortegaya xanuunada qofka jidhkiisa nugleynaya, inuu badin karo dareeraha iyo dheecaanka jidhka, sidoo kale inuu badin karo dhiigga unugyada cadcad inuu badin karo, taasina inay keenaysa inay badato macdanta ninka ama biyaha ninka ama taranka ninku inay bataan. Faa'iidooyinkaas ayaa laga dhaxli karaa. Siyaabaha loo qaadanayo waxaa ka mid a in aan dab la gelin, in la googooyo oo cabitaan iyo juus laga diyaarsado, kadibna la cabo. Laakiin biyaha lagu shiidayo ama cabitaanka marka loo darayo ee laga samaysanayo cabitaan ahaan, biyaha lagu shiidayaa waa inay noqdaan biyo diiran. Biyaha diiran ayaa muhiima, sababtoo ah marka koowaad isaga ayay safe ka dhigayaan, oo biyaha diirani waxa ay ka dilayaan in haddii ay wax ku jiraan waxaasi ay ka dhintaan. Faa'iidada labaad, biyaha diiran iyo qudaartoo la isku daraa waxa ay dhaliyaan awood aad u ballaadhan inay caloosha ay nadiifiyaan, waxaana ku jirta antioxidant buu leeyahay. Biyaha diiranna iyagana ase antioxidant ahaan baa loo isticmaalaa caloosha inay khashinka ay ka saaraan, inay socodsiiyaan qofka inta badan ay ku dhegto saxaradu ama calooshu ay taagantay, inay dabadda uga soo saaraan, caloosha inay dhayaan ayay keenaysaa. Sidoo kale waa nutritious oo wuu nafaqaysan yahay, waana sababta keenaysa nafaqada dheefshiidku ka tuujinayo ama uu kala baxayo inay biyaha taranka ninku ay ku bataan, inay awoodda ninku ay ku bataan, in energy fara badan uu ka helo, in caafimaad jidheed uu ka helo, in awood jidheed uu ka helo, islamarkaana inay anfacdo mustaqbalkiisa dambe ee jidhka iyo lafihiisa intaba. Intaasaynu kusoo ururaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.